Baasaboorkaaga iyo keeskaaga natiijadiisa waxba isagama xirno. Baasboor Soomaaliya wadan kartaa, waana lagu aqbali karaa, waana lagu diidi karaa. Baasboor Kenya wadan kartaa, waana lagu aqbali karaa, waana lagu diidi karaa. Marka ugu horeysa, marka fikirka baasboorka iyo in lagu aqbalayo, in lagu diidi karaa, halkaa ku reeb. Su-aasha saxda ah oo la rabo inaad weydiiso ama keeska ahaan dhankiisa uga fikirto waxaa waaye: dhibkaana i haystee, ma la aqbali karaa waay anoo sharcigaas haysto? Sida saxdana keeska waa noocaas. Marka ugu hore waxaa lagu weydiinaya waxaa waaye: maxaa Canada kusoo keenay? Maxaa wadankaaga uga soo cararta? Wadanka sharcigaa ka haysatana kaasaa wadankaaga eh. Wadan kale haddaa u dhalatay, haddii kale wadanka magalaan, sharciga markaa wadato wadanka uu wadankii sharcigaas leh unbaa wadankaaga eh. Haddii lagu weydiiyo marka maxaa wadankaaga kaa soo cararsiiyey, dhibka ku haystaa muhiime marka inaad sheegto. Sharciga ha ku mashquulin. Dhib hadduu ku haysto, macquulna uu yahay, waa lagu soo dhaweynayaa. Sharci kulley dhaqsi maalinkaasi bedadaa ma helaysid, laakiin dalka waa amni, waa lagu siinaya, waa joogi kartaa. Ummadii kale waqtiga iyo xaqa la siiyaad lahaanaysa adigana. Sidii marka hore videoda kale uga soo hadlay, wixii sharciga shaqadan waa lagu siin doonaa. Keeskaaga inaad soo dhamaystirtaa loo baahnaan doonaa oo complete aad ka dhigtid, wixii caddeynaa haysa dhan soo raacisid. Sanad, labo, saddex waxay qaataba, natiijada gadaal xilligaas kasoo bixi doontaa markii lagu aqbali doono. Markaasaa lagu sheegi doonaa in lagu aqbalay iyo in lagu diiday. Marka waxaan rabaa inaad u fikirtaan kiis ahaan u fikir. Intaada baasaboorkaaga iyo meeshaa ka imaanaysa waddadaas soo maraysa ka fikirin. Taa inta badan keeska waxaa kama bedeleyso. Keeska waxa ugu muhiimsan waxaa waaye: maxaa magangelyo kuu siinaa? Haddaa Canada u caddeyn karin dhibku haysto oo dalkaaga lagu celin karin oo u baahan tahay in Canada magangelyo laguu siiyo, caddeyn hadday kaa waayaan, hadday kaa dareemi waayaan, waxaa sheegaysa hadday u bogi waayaan, baasaboorkaaga dan kama gelin. Ayaga bartaa ka imaatay kugu celinayaan ama hadday doonaan kuma celinayaan, ayaga waa ku saarayaan, waa lagu sagootinayaa, ilaa transit meel bay ku geynayaan. Waa mar haddii keesku dhamaadaan ka hadlaya. Marka fikirkaaga baasaboorka yahan, haddaada kees wadan, baasaboorka keligiis intaas ku halaysaa ku imaan. Baasaboor Soomaaliya oo tahay, Soomaalinima iska sheeganaya, meeshaan iska imaanaya, maxaa sheegan lahayd maalinka markii lagu weydiiyo garoonka imaata? Marka waxaa lagu dhihi: sababta umaad Canada maxay tahay? Dhib ku haysta maxay tahay? Baasaboor Soomaaliya wataa maa dhihi? Waa maya. Marka baasaboorka ma isku dhiibi karaa? Halkaa ku joojiya. Dadka hadda daawanaya iyo kuwa soo socdoo daawan doono oo su-aalaha noocan qaba inay ka faa'iideysan doonaan, muhiimadana ay fahmaan inay tahay kiiskaaga waxa ku jiro een ahayn baasaboorka noocaad wadato ama wadada aad soo martay. Waxaa kulli waa lagu weydiin doonaa, laakiin waxay isku dayayaan in sheekada aad sheegayso iyo waxaana wadooyinkan iyo baasaboorkana kusoo martay inay iskeeni karaan unbaa laga fiirinaya moogii. Uma fiirinayaan ayaga inay kugu aqbalaan sidaa kusoo safartay iyo baasaboorka kusoo baxa dartiis. Muhiim buu maaha. Ayaga waxay ogaan rabaan wadankaaga inuu dhib ka jiro, inaad isku dayday inaad nabadgelyo raadsato, inaad heli weysay wadankaaga dhexdiisa, inaad dadaashay oo meel kale u carartay oo weli ku badbaadi weysay, kadibna Canada usoo carartay. Hadday intaa kaa dareemi waayaan, noocay noqoto baasaboorka wadato laguma aqbalayo. Fadlan marka u fikira qaabkiis ahaane isku day hadduu hadda dhibku haya dhibkaaga inaad si fiican u kala faahfaahisid, ilaan sida badaa madaxaaga ugu jiro iyo sida qofka kale aada u dareensiin karto waxay ku xiran tahay qaabka adiga hadalkaaga u kala dhigto, qaabkaad wixii dhibaatadaada si fiican ugu muujiso codkaaga ama qoraal ugu muujiso. Marka waxaad isku daydaa ideagaaga ama qof kaa fiican qoraal ahaan ku roon ha kuu kala qoro, ha kuu kala fasiixiyo taariikh walbo, meel walba wax kugu soo gaareen, si walba wax samaysay, si fasiixa inaad u sharxi karto qofka dhow keeskaaga u gudbinaysa, ama lawyer ha noqdo markaa imaata meesha ama garoonka markii lagu wareysanayo ha noqdo, waxay noqotaba waxaa isku daydaa keeskaaga inaad kala faahfaahiso. Kiiskaana muhiim ah, baasaboorka muhiim maaha.